Safaaradda ayaa ballan qaaday inay markaas ninkaas tallaabo cad ka qaadi doonaan mar dhow, dowladda Ruushkana loo gudbin doono. Dhammaan ummadda Soomaalida waa u mahadceliya hawshii quruxda badnaa ee ay qabteen. Run ahaantii waa hawl aad iyo aad loogu faano. Waxaan aragnay ama ogaanay inay Soomaalidu yihiin dad nool oo markaas social mediaha jooga oo aanan ka maqnayn, wixii soo dhacana markaas la socda, wax qaldana aanan qaadanaynin, wixii saxanna tig siinaya. Channelkiisiyaa qiilqiil ku jira in la xiro.
Taageerahayga waa sida qoyskayga, waxay i dhiirigeliyaan sida military, waxay ila taliyaan sida aan u daalin. Ila soco rap-kayga, wax ka baar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga meel kastaa joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Jibraan fadlan cusubta macaan, soo dhawaada. Hore joogtiin aadada maastay channelka daawa Silmaan wada Jibraan. Qofkii la hadlana qof kalma waa Jibraan tisigaa. Soo dhawaada muuqaalka la cusub, fadlan cusubta macaan, soo dhawaada. Subscribe waa lacag la'aan, dhac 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 ayuu sii. Aad iyo aad u maastiin. Kusoo dhawaada muuqaal kalo. Run ahaantii muuqaalka aan ka hadlayo maanta intaan u guda gelin, waxaan rabaa horta madaxceliya asxaabtii usoo biirtay baryahan dambe. Waxay leeyahay aad iyo aad u maastiin sida qurux badan ay usoo biirteen, sida sharafta iyo cisadii karaamada leh markaas channelka usoo booqateen, dad subscribe igu saarteen, waan kaa mahad celinayaa. Waxaan leeyahay thank you so much. Waxaa kusoo biirteen familkayga ballaaran. Marka waxay leeyahay aad iyo aad u maastiin guys. Kusoo dhawaada muuqaal kaloo cusub. Muuqaalka maanta kaalina run ahaantii wuxuu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Gaalkii cunsuriga ahaa ee isku dayay Soomaaliya inuu ceebeysto ama aflagaadeeyey oo aflagaado u geystay oo markaas isagaa soo duubay fideoyo qaldan, ayaan rabaa bartan inaan uga mahad celiyo dhammaan ummadda Somaaliya meel kasta ay joogaan, sida quruxda badan ay markaas uga qayb qaateen inay ka dhiidhiyaan waxyaalaha darada ay markaas ninkaas gaalka uu ku sameeyey. Waana uga mahad celinaya sida quruxda badan markaas ay report ugu gudbiyeen iyo sida ay dislike ugu saareen. Maasha Allah, waxaa loo saaray 19,000 oo dislike. Intaas oo qof, intaasoo boqol ama intaasoo kun oo qofna waxay ka report gareeyeen YouTube-kiisa, ilaa uu YouTube-kiisii qiilqiil galay oo markaas iyada oo YouTube-ka inuu hawada ka baxo u dhawaaday. Waxaa kaloo jirta haddii saacado uu kusii hayn lahaa videos uu ka saari lahayn meeshaas, waxaa dhici lahayd YouTube-kiisa inuu isaga bataatanba hawada isaga bixi lahaa. Laakiin markuu arkay dadkan dad xamaasaysan inay yihiin, dadkan in dad waddankooda jecel ay yihiin, uu galay. Awalkii hore waxaa jiray inuu markaas Venezuela iyo wadamo noocaas intuu tegay waxyaalo noocana kasoo duubay oo markaas views uu ku helay, oo cid ka daba hadashay iyo cid report garaysa iyo cid dhibaataysa markuu waayey, ayuu wuxuu is dhahay bal wadamada kalena saas ku fiiri. Walle Soomaali aqoonaa kugu laaban, brother, walle Soomaali aqoonaa kugu laaban. Run ahaantii markuu Soomaaliya imaaday uu video noocaas ku duubay oo eebdarro ah uu soo geliyey channelkiisii, waxa uu arkay markaas iyadaa inuu meeshan ay degan yihiin dad nool, dad nool oo dalkooda jecel. Waana kaa mahad celinaya aad iyo aad. Sidoo kale meeshan waxaan uga mahad celinaya run ahaantii dhammaan asxaabta ama dhalinyarada youtuberada meel kasta ay joogaan, sida quruxda badan markaas ayaga ay soo gudbiyeen in markaas la report gareeyo, dislike-gana loogu dadaalo ilaa uu ka bixiyey videogii. Run ahaantii waxaa jirta ninkan horta Soomaaliya wuxuu kasoo duubay meelaha qofka markuu yahay qof laqdabo wada ama qof dulmi wada ama qof dhibaato wadan ku ah, waxyaalaha uu raadiyaa ama wadan uusan jecleen inuu horumarkiisa, wuxuu raadiyaa meelaha yacni oo iska liita. Waddan aanan laga helaynin ma jiro meelo maaragtay oo markaas camera haddii lagu duubo aanan markaas qurux badnayn. Laakiin waddankeena maasha Allah 100% waa qurux badan yahay, sidii hore wuu dhamaa. Meel dheera aan kasoo kaxeynay. Hadda meesha aan joogno meel aad iyo aad qof kastoo gacan geystay. Sidoo kale run ahaantii maadaama hadda channelkiisii uu ka saaray video uu soo geliyey, waxaa kaloo jirta channel kale oo markaas isagana uu haddana isku dayay inuu soo geliyo, uuna soo geliyey videogii. Sidoo kale waxaan mahad celinaya dhammaan Soomaalida meel kasta joogaan. Haddana waa looga daba tegay videogii, waa laga saaray oo channelkaasna looguma ekeen oo isagana uu ka saaray, waa la report gareeyey. Maasha Allah, taas waa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kala rabaa inaan fariin meesha ugu diro dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay dadka waddanka imaanaya, hadday ahaan lahaayeen suxufiyiin, haddii ahaan lahaayeen youtuber, haddii ahaan journalistayaal, wax kastoo qof kastoo camera wata waddanka imaanayo, waxa aan kula talin lahaa mar kasta in il gaara lagu fiiriyo. Ma dhihi karo dadka noo imaanayo badankood waa dad xun sida ninkan u liito ama cunsurigan ah. Dad fiican waa ku jiraan, dad fiican waa noo imaan, dad dalkeenna wuxuu yahay adduunka usoo bandhiga waa jiraan oo aada u tiro badan. Laakiinse cunsurigii gaalka hadda ugu dambeeyey videogan soo gelinayay, ninkaas wuxuu ahaa nin bareeray oo markaas waxaanba ku shaqaysan jiray.
Waxaa jira fideoyo hore uu soo geliyey oo wadamo kale ka sameeyey oo meelaha xunxun oo markaas aana macquulka ahayn qofka xataa inuu aado uu aadayey uu soo duubay. Marka wadamadaasna cid usoo raacata iyo cid ka daba imaada iyo cid dislike siisa ugu waayey. Marka waxaan arkaynaa ama meeshaasaan ka arkaynaa inay tahay waxyaalo uu ku shaqaysanayey oo markaas uu ku shaqaysanayey oo markaas uu rabay inuu wadamada qaarkood uu ku ceebeysto. Koltaba waa qof cunsuri ah oo aad iyo aada u liita, balse maasha Allah, guusha noo soo hoyato waxay tahay in videogaas meesha uu ka baxay oo meesha aan ka saarnay, dislike-saan ugu wadnay aan hawada uga saarnay. Taasna waa mahadcelin. Sidoo kale waxaa jirta videogaas aan ka saarnay channelkiisa dad Soomaaliyeed oo markaas intay kala soo baxeen videogaas ku baahinaya YouTube-ka, ku baahinaya Facebooka. Annaga waxaan ka dagaalamayna maxay ahayd? Waxay Soomaali ka kacday maxay ahayd? Waxaan anaga dislike u saarayna maxay ahayd? Waxaan u saarayna wax kale maaha, shaksigan na dulmiyey ee cunsuriga ee waddankeena beenta ka sheegay inaan ka daba tagno. Sidoo kale waxaa jira dad Facebook pages haysta oo isagana iyagana soo geliyey oo markaas iyagana videogii sii faafinayo. Walaal macaan, dadkan dalka waa dalkaagii, dadka wax laga sheegay waa dalkaagi, dadka wax laga sheegay waa dadkaagi, waa adiga wax laga sheegayaa. Waxaan ku dhihi lahaa, hadduu pagekaaga ku jiro videogaas, bilixsaanig adigana ka saar, si ugu dhaqsiyaa badan ka sii saar iyo ha u faafin, dadka bini-aadanka beenta ha sii faafin. Taasna waxay dadka page-ajka haysta ee markaas iyagana sii faafinaya inay ka saaraan. Sidoo kale ninkaas waxaa u dhinaa aqoon Soomaaliya. Soomaali aqoon umuusan lahayn, baal xun oo youtuber oo fashilmay oo maaragtay bilaa talent ah oo bilaa xikmad ayuu ahaa, oo wadamo badan laga soo buriyey, wadamo badan kusoo fashilmay, YouTube-kiisa ku fashilmay ayuu ahaa markaas, oo rabay inuu Soomaaliya run ahaantii fikrad xun ama meel xun uu ka gudbiyo, caalamka u gudbiyo. Laakiin waxaa nasiib wanaaga annaga dadka inta badan inayna yaqaanaan haddaan nahay Soomaali, waddankeenana waxaa qof kasta ugu filan markuu Googlaha geliyo waxaa usoo baxaya. Mar waa jirtay Google haddii la geliyo meelo jajabo, meelo noocaas ay soo bixi jirtay, laakiin waqtigan xaadirkaa la joogo meeshii aan berigaas taagnayn hadda ma taagnin, meel ka fiican ayaan taaganahay, maasha Allah. Sidoo kale maasha Allah, hadda YouTube-kiisii ayaa qiilqiil ku jira, hadda YouTube-kiisii ayaa qiilqiil ku jira, waxaa laga yaabaa in la xiro. Marka maadaama intaasoo dislike uu gaaray, intaasoo report oo YouTube la gaarsiiyo oo laga tabinayo channelkiisa dhibaatada dadka u geystay, taasna waan uga mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Sidoo kale walaalayaal, waxa waaye horta waddanka annagaas kale, annakaana wax kasta ka dhigan karna, annakaana hagaajisan karna, annakaana sii quruxsan karna. Dadka Soomaaliya jooga hal mid aan u diri lahaa, waxaan la dhihi lahaa qof kasta oo igii imaada oo markaas journalista ama youtuber ama suxufiya oo markaas camera wato wax duubaya, bilixsaanig meelaha geenaysiin ka fiirsada. Qofkan markuu Soomaaliya imaado, haddii uu rabo meelaha dalxiiska waa la yaqaanaa, hala geeyo. Hadduu rabo meelaha maaragtay qadi, maxaa la hadduu ilaah kuguma darnaadee, meelaha oo Soomaalida oo markaas ay isugu tagto ha la geeyo. Laakiin ha ka yeelina inaad markaas iyada aad geysiin meelo markaas dayactir u baahan. Qofku wuxuu ka doonayo waaba qaladba. Hadda haddii aan ku dhaho waxaan rabaa inaan aado meel oo markaas dayactir u baahan, aniga adiga fikirka adiga qaadanaysa muxuu yahay? Qofkan wuu duubtay, muxuu soo gudbin karaa? Markaas su-aasha meesha taal taas waa: qofkan hadalkaas duubtay maxay tahay wuxuu soo gudbinayo? Ma wuxuu soo gudbinayaa aflagaado? Ma wuxuu soo gudbinayaa wadankii waa hormaray? Ma dhihi karo, sababto meeshuu duubto oo meel noocaasa oo meel oo maaragtay dagaaladii ama waxyaalo noocaasa ama meel oo maaragtay qashin yaallo hadduu qofkii soo duubto, koltaba qofkaas qof wanaag soo wada ma aha. Marka dhammaan ummadda Soomaalida waa u mahad celinayaa, waana ugu mahad celinayaa hawshii quruxda badnaa ee ay qabteen. Run ahaantii waa hawl aad iyo aad loogu faano. Waxaan aragnay ama ogaanay inay Soomaalidu yihiin dad nool oo markaas social mediaha jooga oo aanan ka maqnayn, wixii soo dhacana markaas la socda, wax qaldana aanan qaadanaynin, wixii saxanna tig siinaya, qaldanna aanan qaadanaynin. Isaga maanta wax faa'iidaa kuma hayso. Channelkiisiyaa qiilqiil ku jira in la xiro, channelkiisiyaa qiilqiil ku jira in la xiro, sababta wuxuu ogaaday dadku u galay inay dad caadi aysan ahayn. Haddana waxaa la rajeyn doonaa kulta safaaraddeena ku taalla dalka Ruushka, khaasatan Moscow, ayaa waxa ay qorsheys loo gudbiyey waxyaalo badan oo markaas isaga macluumaadkiisa.
Markaas safaaradda ayaa ballan qaaday inay markaas ninkaas tallaabo cad ka qaadi doonaan mar dhow, dowladda Ruushkana loo gudbin doono ninkaas faragelinta uu yacni dhibaatada u geysta ama waxyaalaha beenta uu ka faafiyey Soomaaliya. Taasna waa waxa aan dowladnimada saxda ah marka aragti waa noocaas. Maasha Allah, waa soo dhaweyn doonaa. Wararkaasna ayaa maanta social media lasoo geliyey, waana aad iyo aad waxaan ugu faraxnay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, maasha Allah, gacanta aan isqabsano. Videoga inaan sii dheereeya mar raba, inta soo gabagabanaya muuqaalkii. Fadlan daa walaal macali cusubtahay soo dhawow. Waxaan.